Waxaan rabnaa iminka inaan u gudbino golaha sharci dejinta ama baarlamaanka qaybihiisa kala duwan si ay markaa iyagana kaga doodaan, islamarkaana waxawaaye u ansixiyaan. Tani waxay tahay in markaa dood badan la geliyo. Halkaan waxaa fadhiyay wasiirka gaashaandhigga wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka iyo dhammaan taliska qaybahooda kala duwan iyo wasaarada kale markaana la jaala sida wasaaradda amniga ayaa qayb ka ahaa.
Arrintan inaan laga wada shaqeeyo cidina goorniiskuma leh. Waxa weeyaan sababaha aan u fududeynayno wada shaqaynta ciidanka iyo wasaaradda iyo guddiga iyo maarata guruubada kala duwan ee ku shaqada leh, waxa weeye inaan fududeyno processka si markaa maaragtay loo arko miro dhalka maarata waxaan kale kasoo baxaya.
Sharci number 15 oo soo baxay bishii taariikh 6 bishii Abril 1960gii oo lagu aasaasay ciidamada qalabka sida iyo shuruuc kale ka dambeysay, maadaama aan hadda rabno in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo hooshaasna ay socoto, waxaa loo baahday in dib u eegis lagu sameeyo sharcigaas. Wada tashiyana wuu soo maray golaha wasiiradana waa la soo mariyey, haddana golaha shacabku horyaala.